Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulid dhig malaale ka dhawaada barnaamijka murasa sida warteel karlaadi landoorad barnaamijkan doorka usan guuli doontaan isin kahaynan baa kumid ah oo meer adag oo markaasi la ku saaray xaalka ammaanka magaalada Baydhabo. Barnaamijka sinkahayna sidoo kale barnaamijka baan sinkahayna ra'iisul wasaare Xamse Cabdibare waliba usuu markaasi xafiiskiisa ka qaabilay waa danjiraha ururka Jaamacadda Carabta qaabilsan ee Soomaaliya. Barnaamijka sinkahayna sidoo kale waliba barnaamijka sinkahayna Puntland waliba ay sheegtay inay markaasi gacantiya ka dhigtay waa markab dowladda Soomaaliya in wadi hubiyo la gaadiid dagaalo markaasi la ka farsameeyay dalka Turkiga. Landoorada silindoorka fidsan barnaamijka murasa sida warteer karlaada ka dhawaada. Hanas nadoo fayl gulid hali dhig malal hamiignimo markaasi eeta ana sabta taariikhtiya keedanta tumiska bale toddobaad 2025 landoorada silindoorka fidsan ka dhawaada ka bilaabo awaamir adag iyo weliba markaasi la ku saaray xaalka ammaanka magaalada Baydhabo. Shirka amniga toddobaadlaha ee Koonfur Galbeed iyo weliba markaasi liinku hadlay sidii wadajira markaasi liinkuwada qeyb qaadan lahay la dagaalanka Al-Shabaab iyadoo markaasi shacabka la kaaladow. Taliyaha booliska magaalada Baydhabo iyo Mukhtaar Dugudu oo warbaahinta la hadlay iyo weliba shacabka fareyni markaasi indhiga nuglaadaan fariimo amniga iyo iyadoo markaasi laganku baahiye inay hasheeyaan waliba markaasi ku shakiyaan.
Wariiriyaha gololaha gale hoobus kiidhagoon usi roorka bilaabay nimankan iyo wal dhibaateyan fadaan markii wal dhibaateyan hatana lanqobana roorka fokadan fadaan inin ogaatan booliiska indhiga nuglaatan la shaqaytan mararka meelo isan iska qobadaasan awlaado oo derbiyaal ka fadhiida dadweynaha meelo oo booliiska mudaas baaraw rooga walin sheegane maadaama aysan shagaalo siingana oo nimankan dhagar wadaas aysan dhibaateyaw oo ummada Soomaaliyeed dhibaatay fada un la dagaalamaan oo shacabka shaqeeyaan aan dhig nuglaada oo shacabka la shaqeeyaan booliiska wali ismadaas inteeganyi garabka siyaan tacaawiyaan bulshada badanta ciidankan ciidan kooban way haddii bulshada niin la shaqeynana qaababka amniga siduunan fadaana mansugmaw wali ku osadaana in la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Baydhabo la shaqeeyaan booliiska oo aan dhega nuglaadaan oo xaaladaha amniga rugaha wali liin suubiyay xaafad kasta lama rugood ruglanka suubiyay inay nimankan dhaqareedayaasha ha ka dhuumadaw xaafadaha ku dhuumadaw oo dhibaateeyo inay kula shaqeeyaan amniga kula.
Dhinaca kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdibare waliba markaasi isuna xafiis iyo ka qaabilay danjiraha waa Jaamacadda Carabta aan qaabilsan ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdibare waliba xafiiska ka qaabilay danjiraha ururka Jaamacadda Carabta ee aan qaabilsan Soomaaliya mudane Cabdalla Catayba walibana suyo kuwada hadalin xoojinta iskaaladowka ku dhexeeya dowladda xubnowka ee ururka Jaamacadda Carabta ee ka eedan dhiniyada siyaasadda dhaqaale iyo amniga. Ra'iisul wasaare ayaa weliba la wadaagay danjiraha guulo iyo markaasi la tallaabsidii dowladda Soomaaliya dhiniyada horumarinta dhaqaalo siyaasadda iyo weliba amniga walibana isun kuma hadnagay doorka ururka Jaamacadda Carabta wada shaqeynta wanaagsan ee kula dhexeyda dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Dhinacii danjiraha Cabdalla iyo weliba isuna sheegay in dalkan is markaasi kooyi doonaan wafdi sare oo markaasi ku dara Jaamacadda Carabta xaruntada dalka ku hirgeli doonaan mashaariic isuna xusi doorka wanaagsan ee markaasi Soomaaliya ka lata horumarinta iskaaladowka dalalka iyo markaasi ka midaysiiyeen ururka Jaamacadda Carabta. Barnaamijkii mura siyaasadda warteel karlaada ee la daraataan si toos warteel karlaada siyon kuhayn nin kale haddaan fiirino baa kumid ah Puntland waliba ay sheegtay in markaasi ay gacantiya ka dhigtay waa markab iyo markaasi dowladda Soomaaliya iyo unwedi hub iyo waliba gaadiida dagaal oo markaasi casriya waana laka farsameeyay dalka Turkiga. Puntland waliba ay sheegtay inay qowatay markab maray degmada Bareed kaasona wedi hub culus iyo waliba gaadiidka gaashaamaan ee casriga. Tan iyo waliba ay ku dhigantaa inay hub ku yeelahayta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena muuqaalada lagu helay markabkan iyo weliba iyo muujiyeen inay hubkuun laka farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Habahaato ilaa ay hadda majara walwareer rasmi ah markaasi ku saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Turkigaba. Wal xiriire markaasi aan iska dayn inaan la samayna ilaa hadda muu ku jawaabna. Qabashada markabkan iyo waliba markaasi iyo ku dhaladay su'aalo shal duwan ayaa markaasi kumid ayin ujeedka lagu hubkuun iyo weliba markaasi lingwadii gudaha Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Sidoo kale su-aalo la isweydiiyahaya iyo weliba iyo kumid yihiin qofka Puntland insheegta xogta sirdoon ee markabkan ku saabsan iyo weliba eena meelo isu maraay. Si kastaba haato, jawaab kastoo markaasi liin hal su-aalan iyo weliba la falay ini markaasi saameeya kaweeldhata marxaladda xasaasiga ee Soomaaliya ka jarta ku hor doorashada 2026. Barnaamijka la daratan dhini kale haddayna fiirino, kumadaha wasiirka muro banaanka ee Soomaaliya waliba markaasi isu la kulmay safiirka Talyaaniga, waana isu kula hadalay xoojinta xiriirka lama geesoodka. Wasiirka muro banaanka iyo weliba iskaaladowka caalamiga waa iyo weliba markaasi geedka oo sabta isu qaabilay xafiiskii wasaaradda caasimada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Talyaaniga aan qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo isaguna markaasi isu kula hadalay dhiniyada unka muhiimsan xiriirka lama geesoodka andhexay lamadan dal ee saaxiibada. Kulankuya weliba diirida la ka saaray muhiimad yeelata dowrowka xiriirka taariikhiga ee markaasi soo jireenka iyo weliba qotada dheer ee iskaaladowka qeybo muhiimka markaasi kula dhexeeya. Intii kulanka laka guda jira weliba laka falanqeeyay koranqaadowka dadaalada wanaagga ee markaasi dhiniyada horumarinta walbarashada iyo weliba amniga, salamada ee koranqaadowka xiriirka diblomaasiyad lama dhina iyana markaasi weliba yahan markala cadeeyana waa niyo ku go-naanshaha horan dhaqaaqowka dano wanaaga iyo weliba iskaaladowka sii liintaagara koritaanka iyo weliba xasiloonida Soomaaliya. Guud ahaan milasaninka barnaamijka warasaysa warteelka laadana caskar sinatilisay barnaamijtuma sar bishiran dhanka mudda MK sanayteen barnaamijka dam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.